Ma ogtahay inaad shan eFootball iyo ka badan samaysan karto sidaan oo kale? 4 isbuuc ka hor waxaa soo dhigay muuqaal ah ku sharxaya sida loo samaysto eFootball badan, shan ilaa ka badan. Muuqaalkaas asxaab badan oo kamid u shaqeeya, asxaab badanna way fahmi waayeen. Haddaba qof walba fahmi weysay, muuqaalkan ayaa si faahfaahsan kugu sharxi doonaa qaabka u samaysan lahayd afar eFootball, shan eFootball ilaa 10 inta aad rabtid. Haddaba keliya muuqaalkan si degan u daawo, wax walba oo sameynayana si fiican u raac. Ugu horreyn intaan u gudagala muuqaalkeena, haddii aad ustaafada nagu soo biirti, sidoo kale muuqaalkan like saar si asxaab badan u gaar ugana faa'iidaystaan. Maalmahan muuqaaladeena viewska hoos oo u dhacay shirkadda nagu dhagan. Marka waxaa idinka codsanaa, haddii TikTok aad ka daawanaysid muuqaalkan, copy link fara badan u taabta. Haddii YouTube aad ka daawanaysidna, asxaabtaada mid kamid u share garay. Qaybta comment waxaa kusoo qortaa haddii kuu shaqeeyo, haddii kuu shaqeyn waayo. Intaas kadib waxaa u gudagalaynaa qaabka u samaysan lahayd. Ugu horreyn waxaa jira waxyaabo aa u baahan tahay kahor intaadan samaysan. Marka ugu horeyso YouTube ka imaanaysa, ama haddaa YouTube ka daawanaysid, qaybta ugu horeyso commenti ugu horeeya fiirinaysaa. Commenti ugu horeysa sidaa camal waaye, waa ku dhufanaysaa commentigan. Wuxuu leeyahay laba linki. Linkiga ugu koreeya waa linkiga Telegramka, linkiga ku xigana waxaa waaye linkiga oo wax lasoo degsanayo waaye. Labadaba waa u baahan tahay. Intaas kadib waxaa samaynaysaa Telegramka imaanaysaa. Ugu horreyn Telegramka markaa imaadid, waxaa kaaga soo horeeyo ilaa iyo saddex shay. Ugu horreyn applicationkan loo yaqaano Moji Cloner, midka kale waxaa waaye application kale oo loo yaqaano eFoot Fix, midka saddexaadna waxaa waaye linkigan. YouTube-kan wuu saaran yahay, Telegramkan waa soo dhigay, waa ka helaysaa. Marka saddex shayba waxaa lagaa rabaa oo waajiba inaad lasoo degtid, muhiim waaye qaybta saddexaad. Haddaa hal mid kamid ka boodid ama hal mid kamid uu kuusoo degi waayo, wax kuu shaqeynaya ma lahan. Marka muuqaalka si degan u daabo. Ugu horreyn Moji Clonerka ku dhufo, soo degso. Ani hadda waa ii degsan yahay. Sidoo kale applicationka kale eFoot Fixiga ku dhufo, asna soo degso. Marka labadaas application soo degsid kadib, waxaa sameysaa linkigan asna ku dhufo, Chromeka ku geyn doonaa. Okay, open dheh, Chromeka ku geyn doonaa. Marka Chromeka ku geeyo kadib, waa kana linkigan, kan waaye Konami, tiradaasa ku qoran, midkaas waa ku dhufanaysaa, caadi waa la soo degaysaa. Marka kuu soo degaayana tan kale, dadka qaar waxaa laga yaaba inay soo degaan. Waa kuu sheegaa, haddii kan aad ku dhufatid oo degsiga ama downloadka kuu bilaawdo, waxaa sameysaa sug, applicationkan ku dhex jir, wax kala ha qaban, TikTok iyo meel kale iyo game ha aadin. Applicationkan ku dhex jir ilaa downloadku kaaga dhamaanayo. Tusaale, saddexdan dhibic oo kala taabanaysaa ama downloadka ku dhufanaysaa, wixii kuu soo degaya intaa ka sugaysaa. Mujeedaa saan camal. Marka waa sugaysaa ilaa uu kaaga soo degaayo. Marka kugu dhamaado oo downloadka kugu dhamaado, nadiif uu si nadiif kugu soo dego kadib aa ka baxaysaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa downloadka soo socdo inay ka baxaan oo game ama TikTok iyo waxaas ka aadaan, hadhow wixii uu soo degi waayo. Marka isku day downloadkaas intuu kaaga dhamaanayo inaad sugtid. Okay, saddexdoodii markay kuu soo degaan, maxaa samaynaysaa? Marka midka ugu horeeya oo aad soo gelayso waxaa waa Moji Clonerka. Moji Clonerka ku dhufo. Marka Moji Clonerka soo geshid, waxaad taabanaysaa saddexdaas xariiq ee kore. Kadib maxaa sameynaya? Waxaa sameynaya meeshaan ay ku qoran tahay module management, ka labaad waaye. Kadib qaabkan oo ku naqanaa meeshaan hadda waxaa ujeedaa waxaa ii saaran applicationkii ahaa eFoot Fixiga. Marka waxaa waajiba applicationkaas inaad inta ka aragtid. Hadduu ku degsanin ma arki doontid. Marka inuu ku degsan yahay muhiima. Application markaa meeshaan ka aragtid, waxaa taabanaysaa calaamadan hore, saxaa saaraysaa. Applicationkan haddoonad sax kuu saarneen, wax kuu shaqeyn doona malahan. Hore waa idin kugu sheegay stepska, haddaa mid kamid oo kaa qaldamo, wax kuu shaqeynaya malahan. Marka stepka ugu horeeya waxaa waaye, markaa wax dhan sugtid kadib, maxaa samaynaysaa? Meeshaan imaanaysaa, saxaa saaraysaa. Applicationkan eFoot Fixiga ayaa sax saaraysaa qaybtaas module managementiga. Kadib maxaa sameynaya? Waa kasoo baxee. Markaa kasoo baxdid, applicationkan eFoot Fixiga imaaw, calaamada settingka taabo, qaybtan English dooro, qaybtaasna haddii sax kuu saarnin sax saar. Kadib okay dheh. Ina activate gareysa lagaa rabaa. Markuu qaabkan kuu noqdo, haddana waa kasoo laabanaysaa, waxaa imaanaysaa applicationkii kale ahay ee Moji Clonerka imaanaysaa. Hadda marka waxaa sameynaya calaamadan pluska taabanaysaa. Kadib waxaa raadinaya eFootballka caadiga kugu jiro, midka caadiga kuu shaqeynaya kugu jiro, kaasaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa taabanaysaa start production. Haddii arti meeshaan magac waa ka bedeli kartaa, hal, labo, saddex, waxaas waa u kala yeeli kartaa. Okay, sidiisa ku daynaa, start production aad dhehaysaa. Marka start production dhahdid kadib, haddana install cloner sii leedahay. Okay, qaybtan ku dhufo, caadi usoo degsanaysaa, install dheh. Okay, dadka qaar marka meeshaan way ka degdegaan, ayagana sidoo kale ha degdegin. Marka soo camal kugu soo dego, install aad dhahayd oo kusoo dego, open ha dhihin, done dheh. Markaa done dhahdid, kasoo laabo, waxaa imaadaa eFoot Fixiga, imaw, fixiga ku dhufo. Midka haddi intuu kuusoo galaa mujeedaa. Marka hore meeshaan wax application iguma jirin, hadda laakiin waa igu jira, waa iisoo galay. Kadib eFoot Fixiga application kugu dhex jiro eFootballka halka oo hadda aad soo degsanaysay waa ku dhufanaysaa, caadi wuu kuu furmaa. Okay, markuu saa camal ku noqdo oo eFootball kuusoo galo, haddana sidoo kale haddana ha degdegin. Haddaad degdegtid, wax kuu shaqeynaya malahan. Download iyo waxyaabahan waxaana soo saari doonaa, mujeedaa, download complete oo soo saari doonaa. Maxaa sameynaya marka? Waxaa taabanaysaa calaamadan oo bahashan kashabiitada camal saa u taqaanidba, calaamadaasaa taabanaysaa. Calaamadaas markaa taabatid, waxaa taabanaysaa midka ugu koreeyo oo ku qoran tahay juice dot rar archive, mujeedaa, midkaas kale ugu koreeyo aa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, waxyaalaha sugaysaa, qaabkan uu ku keenaa. Marka meeshaan waxaa loo baahan yahay meeshaan in laga soo geliyo downloadka data aan soo degsanayna Konami midka ku qorneyd oo wax badnaa GB yaal oo lahay saafilahayo. Marka waxaa taabanaya Media Picker aa taabanaysaa, taleefkaaga gudaha u geli doontaa.
Marka taleefkaaga gudaha u gashi kadib, waxaad dooranaysaa Konami. Waa kana kiyaadad soo degso ku dhahay oo kuusoo degaay. Waa kana, waxaa ku qoran Konami .rar a u dambeyso, dhibic tar a u dambeyso. Waa ku dhufanaysaa, markaasaa dooranaysaa. Markaas dooratid, hoostaan mujeedaa, qaybta hoose wuu socon doonaa extraction, mujeedaa, 100% intood ka tagaya sugaysaa. Markaan kan muhiim waa. Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa in application barnaamijkan u shaqeeyo. Barnaamijkan hadduu kuu soo degi waayo, wax kuu shaqeynaa. Barnaamijka soo degso, inta imaa soo geli. Marka saan camal kugu dhamaado oo kuu soo qoro successful oo kuu soo qoro, ka bax. Marka ka bax gameka dhan, ka bax. Markaa gameka dhan ka baxdid, haddana mar kale gameka soo furaysaa. Marka baasha kugu dhamaado oo kasoo wada baxay, mar kale soo furaysaa. Kadib caadi ku noqonaa. Mujeedaa, Ingiriishaa doortay, kadib waddana haddana dooranaysaa. Markaa waddan dooratay kadib, haddana waa ku dhufanaysaa. Caadi hadda kuu noqonaa, wax downloada iyo wax dhiba uu kuu keenaayo ma lahan. Inaa fahanteen rajeynaa. Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd kow inaad lasoo degtid applicationada eFootfixiga iyo mid kale ahaa Emoji Cloner inaad lasoo degtid. Intaas kadib haddana maxaa samaynaysaa? Waxaa lasoo degaysaa barnaamijkan kale oo Konami ay ku qoran tahay, linkiga asna waa lasoo degaysaa. Marka labadaas lasoo degtid, saddex markaa lasoo degtid kadib, ugu horeyn applicationka Emoji Cloner tagaysaa, qaybta modulkaa soo saxaysaa, haddana eFootfixiga kusoo laabanaysaa, asna qaybta kale ka saxaysaa oo activationka u baahnahay. Kadib waxaa kusoo laabanaya Emoji Clonerka, applicationka eFootballka soo sameysanaysaa. Kadib haddana waxaa imaanaysaa eFootfixiga, applicationka furaysaa. Markaa furtid, haddana downloadkii waxaas oo ku weydiinaa, qeyba ka hagaajinaya oo ku tusaaya. Markaa hagaajiso, waxaas dhan ku dhamaadaan kadib, applicationka caadi usoo gale. Hadda wixii ka dambeeya marka applicationka caadiga ku yahay, shax cusub waa sameysanaysaa, wax walba u baahan tahana qaabkaas u samaysanaysaa. Marka haddii kan uu kuu shaqeeyo oo aad samaysatid kadib, haddana mar labaad isla sidii aad samaynaysaa. Markii labaad laakiin wax kale ma soo degsanaysid, wuu kuu degsan yahay. Emoji Clonerkaa tagaysaa, mid labaad aad samaysanaysaa, application eFootFix imaanaysaa, waad u ogolaanaysaa inuu yani activationkii waxaas u ogolaanaysaa. Kadib haddana saas kugu samaysmaa sida hadda aad samaynaysa oo kale. Qaybta u dambeysa oo kale, qaybtaasaa waxaa ku samaysan kartaa mid labaad, mid saddexaad, mid afraad, mid shanaad, ilaa iyo 10 xabo. Marka qaybta commentiga downloadka hadda caadi waa. Marka ilaa qaybta commentiga waxaa kusoo qortaa meeqa xabaa rabtaa inaad samaystid ama meeqa xabaa samaysatay, kusoo qor qaybta commentiga. Haddii lacala uu kuu shaqeyn waayana, muuqaalka mar labaad dib u daawo, waxaa isku hubisaa wixii tallaabooyinka aad soo maray ma soo wada martay. Isku hubi tallaabooyinkaas iyo waxyaabaha aad soo degsanaya iyo waxyaabahaas dhan waa inaad si saxan u martaa. Ahaan taleefkeygu ku shaqeynayaa, macnaha ma fahmaysaa? Haddii kaagu ku shaqeeya, micnaheedu waxay tahay waxaa kaa qaldan. Sidoo kale arrin kaloo muhiimka jiro waxay tahay isna, haddii mobilkaaga maskaxdiisa ay yar tahay ama space badan aysan ka banaaneen, eFootball badan ma soo degsan kartid. Marka isku day maskaxda taleefkaaga in wax badan ka banaanaato, kadib inta aad rabtid lasoo deg. Midda kale ugu muhiimsan ayadana waxay tahay dee waxaadan u baahnayn ha iska soo degsan. Macnaha laba xabo, saddex xabo, adi intaa u baahan tahay isleedahay shaxa ku kacsanaysaa bis soo degso. 10 xabo haddaad soo degsatid aadan isticmaaleynin, taleefkaaga lay kaa buuxinayaan. Marka inta aa u baahan tahay bis le soo degso, intaas le sameyso. Sidoo kale arrin kaloo muhiimkaasna waxay tahay, dadka qaar waxaa jira Telegram uusan u samaysnayn. Saaxabada hadda Telegram kuu samaysneen, linkiga oo kale YouTube kuu soo dhigay, linkiga caadiga waa la degi kartaa, laakiin applicationada TikTok ma kugu soo diri, yani WhatsApp ma kugu soo diri kara. Dadka qaar WhatsApp kala soo hadlayo isda kulahay, applicationada WhatsApp lagaagama soo diri karo. Waxaa samaysaa, haddoo Telegram ku shaqeynaynin, applicationka Telegramka asa dhan iska daleed, kadib linkiga Telegram ku dhufo, caadi Telegramka kugu furmaa markaas, kadib lasoo deg. Marka intaas haddaa samaysid, waxaa rajeynaa qof walba inuu shaqeyn doono. Qofka u shaqeyn waayo, tallaabooyinkaas ku hubiyo. Qofka u shaqeeyo, commentiga kusoo qoro, inta shay aa u baahan tahay soo qoro. Sidoo kale haddii ay jiraan waxyaaba aad jeceshaan aan muuqaalka soo sameeyo, qaybta commentiga ugu soo wadaag. Midda kale ugu muhiimsan, ha iloobin muuqaalka inaad meel dheer gaarsiisaan, copy linka u taabataan, asxaabtaada u share garaysid, statuska xitaa aad soo saaratid, si muuqaalka meel dheer u gaaro, asxaab badan uga faa'iidaystaan. Haddaan noo islaan nagu soo biir, wax badan oo naga faa'iidi doontaa insha Allah. Marka waa kaa intaa muuqaalka muuqaalkiisa ka gaareyno, waxaa idin leeyahay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.